Waagii aan idin lahaa Xasan asagaa shisheeyaha barya, laakiin wuxuu u xoog badan yahay gabadha Soomaaliyeed ama wiilka Soomaaliyeed ama ciidanku dalka uu leeyahay, aniga waa la ila yaabanaa markaan idin lahaa war Abey asagaa barya, war Xasan Sheikh asagaa dowlad walba markuu u tago jilbaha dhulka dhiganaya. Markaan lahaa dadku aniga way ila yaabanaayeen, waxayna u haysteen waktigaas in aan mucaaradnimadu ay ila gashay. Erdogan shalay hadalladiisii wax badan baa iiga baxay. Markaan annagu ducfi noqono, ducfi markaan noqono, siyaasina midkaan aragnay aan soo daysano, inay caalamku nacaayaan, kuwa islaamnimada xataa nala sheeganaya inay nacaayaan, waa karaankayaga. Erdogan waa noo yimid annagoo waqti ugu adag aan ku jirna, gacantuu saa noo qabtay, soo socduu yidhi, isoo raaca. Sanadkan bay ahayd markii la rabay in laga rido dayax gacmeedka, in laga tuuro la rabay, sanadkan bay ahayd. Ciidan buu dhisay, wax walbuu noo sameeyey, dowladnimo samaystuuna yiri, qofkii idiin yimaada anaa idinka celinayuu yimid. Inuu saaka Etoobiya u raacana Abiy Axmed anigu weldan baan ku waa soo dhaweynaya. Anu gar i gardarre Abiy Axmed waa wataa, lagama agmaro. Waxaanu ku soo dhawaynayaa waxay tahay, war adigu qofkaanow, adiga maxaa kuu qorshaysnaa? Maxaad samaysata? Dowladnimadayadii aaway? Ciidankii shalay uu Erdogan soo sameeyey aaway? Xasan wax walba wuxuu ka jecel yahay macawisley. Haye, ninkii marka inta naftiisa kuu huray, ciidankiisii kuu tababaray, oo sida ciidankiisu ciidankaaga uu ka dhigo kuu tababaray, markaad ka dhaqaajiday ee aad ka tagtay, adaan kuu dhiibaye, miyuusan ku caayaynin? Haye, shalay ina Farmaajo waa ula shaqaynaya, shalay ina Farmaajo wuu la shaqaynayay, ciidan baa la tababarayay, caalamkao dhan baa wax ka goosanaynin. Libaax nin uu la socdaan, annagana libaaxii yaraynan ahayn, asna libaaxii weynaayu. Asaaka aawe ciidankii shalay uu tababaray? Aawe Erdogan? Xaggey aadeen? Xaggey aadeen wiilashii shalay la tababaray? Raas Kamboniyaa la geeyey, Caws Weynaa la geeyey, waxaa la geeyey iisha kuliyadda Jaalasiyaada la geeyey. Caawana macawisley buu dalka isugu soo haray. Okay, dalkayaa difaacaya marka adikaan idiin dhibay, dalkayaa difaacaya. Inuuna yidhaahdo waa gaajo, wallaahi oo bilaahi waa ku farxay maantii dhaweyd. War Abiy Axmed kista la siiya waa dhaqaalaystaa, ciidankiisuu tababar u sameeyaa, wax walbuu la wadaagaa. Haye, nin marka shaqaysanaya iyo nin aan shaqaysanaya yaa wax la siiyaa? Ma qof hantida burburinaya wax la siiyaa mise qof hantida ku shaqaynaya wax la siiyaa? Qofka hantida ku shaqaynaya wax la siiyaa. Xasan meeshii aan idinla rabana subaxa saakaya qof walba dabadu dhulka u dhigay. Maxaa idiin soo haray? Dagaalaha waxay ka socdaan kelinka shanaad, dagaalaha waxay ka socdaan Sanaag. Dagaaladaasi aad u malaynaysaan inay wadaan Ismaaciil iyo Xasan Sheekh baa dabada dambe ka basbaasaynaya. Dadka waa la isku dirayaa. Wiilasha dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Ninka madaxda ah wiilkiisu ma dhinto, naagtiisuna ma dhimato, hooyo kaloo maskiinaha dhimata. Wiilasha dhallinyarada ah hayslaynina. Aakhiro qabiil ma jiro, kanaa Isaaqa ma jiro, kanaa Hartiya ma jiro, kanaa Daarooda ma jiro, kanaa Dira ma jiro. Ha islaynina. Wallaahi qabriga markaa gashid oo bilaahi aad gashid inaadan berri aadan lahayn reer hebel baan usoo dhintay. Ee waxaa lagu weydiinayaa kitaabkaagii baa lagu su-aalayaa: man rabbuka? Rabbi Allah. Man diinukum? Diin alislaam. Man nabiyuka? Nabiyullah Maxamed. Inaan lagu lahayn qoladee tahay. Dhallinyarada islaynayso iskuna faraxsanay, ha isdilinina, ha isdilinina. Xasan Sheekh lagama yaabo dad isdagaalaya inuu nabad ugu baaqo. Waa habeen xalay tegay in la isku fooraro ugu jecelya. Caawa kalinka sanaad dagaalka ka socda, wiilasha dhallinyarada ka soconaya, hadduu nin madaxweyne Soomaaliyeed uu yahay, dowladda Etoobiya kala hadli lahaa, wuxuu dhihi lahaa dagaalada socda waa in la joojiyaa. Abiy Axmed buu la hadli lahaa, waa ciidan inaa kala dhigtiduu dhihi lahaa. Ma uu rabo.
Odaga Jabuuti jooga dabkan dhinac ka hurinaya, odaga Xamar jooga dabkan dhinac ka hurinaya, siyaasiga wareersan oo danta ugu jirtaa dagaalkan hurinaya. Wiilasha Soomaaliyeedow, kuwa Sanaag jooga, kuwa Kalinka Shanaad jooga, wallaahi oo bilaahi guryihiinaa la idinka tabayaa, wallaahi guryihiinaa la idinka tabayaa. Hooyadiin baa goblabaya oo ilmihiinaa agoon noqonaya oo adinkaa waxaa noqonaysaan ummad baa ba'day oo aakhira haddaad aadaanna cadaab baa idinka horreysa, janna idinkama horreysa. Kalinka Shanaad iyo Ceerigaabo wiilasha ku dagaalamaya, waa isdilinina. Anigu habaryartiin baan ah, eedadiin baan ahay, waa garbahaygii baa tiin, labadaydi garbood baa tiin. Dalkayaga maanta markay dhallinyaradu isdilaan oo isbaabi'iyaan, dalkayaga waxaa u haraya cadow shisheeyabaa u haraya. Wallaahi waa la qaadanaya oo bilaahi waa la qaadanaya, waa loo miciyo tumanayaa. Haddii aydnaan dagaalada aydnaan iska dayn, dhallinyarada Soomaaliyeedow, ciidda iyo calanka intaba waa la waayaya. Ka fariista, ha isdilinina, ka fariista. Nin siyaasi oo ilmihiisii jaamacada baranayaan ee bug intuu u dhiibo le boolasiga halkaa ka waxeeyo, halkaa ka hayle, yuusan ilmihiina ilmihiisana jaamacada u dirtay, yuusan adika idin baabi'in. Cagjarow, wiilashan Soomaaliyeed kala dhex gala. Dowladda Etoobiyay, wiilashan Soomaaliyeed ee isdilaya kala dhex gala. Abiy Axmed iigu geeya, ciidan kala dhex dhiga, ciidan Etoobiyaana kala dhex dhiga, yaysan isdilin. Waxaan ariga arigu dhalo qabyaalada maskaxda forarta laga geliya. War maalin Ilaahay kanama waxaan isku dilaynaa qurac iyo qansaxaan meel ku gaari weynay. Xaggee qurac iyo qansax lagu gaara? 40 sanaa qabiil ku gaari weyna, macno ku keeni weyna. War kuwa Sanaag jooga, ha isdilinina. Walaalaad tihiin, ilmaabti ilma eedaad tihiin, dad eheloo kala tegayn baa tihiin. War meeshaan kuma kala tegaysan. Caradan haddaad ka dhibataana, koofiya bacla inta koofidiisa soo surto buu berri bariiskii hilibkayda ka cunaya adikoo taagtaagan. Joojiya. Gobolka Gedo, gobolka Gedo waxaa tegay odagii daayeerka madow ahaa, Fartaag. Wuxuu rabaa Kismaayo intaasoo sanuu fadhiye, dadkiisaa lagu leynay, asagaa kow ka ah wixii dadkiisa dilaya. Ninkaasi waxaan qofka markuu inta adiga madax uu yahay meel uu joogo, asuu adiga dad inuu kugu xiga aad ogtaa, waa laga tagaa. Hadduu qaldan yaana qaladkiisaa loo tilmaamaa. Ina Farmaajo intuu istaago wuxuu dhihi jiray: "Mareexaan ma matalo, Mareexaan ma matalo." Gobolka Gedo dagaalaad ka socday, duqayn baa ka socoto, Kenyaati uu duqaynayay. War one day, one day intaad soo istaagta ma tiri dowladda Kenya iyo dadka iyaga iyo xoolaha iyaga iyo marastadayadana baabi'inin? Saaka markii wasiir xumo ducfiya lagu siiyana, waxaad kusoo goosatay ayagii aad kusoo goosatay. Waa in Axmed Madoobe sotaa shalay leefleefayseen. Axmed Madoobe shalay markaad adika la joogteen wuu fiicnaa. Kuraasta markuu boobaya Axmed Madoobe, kuwa u boobaya soo adika ma ahayn? Kuwii ilaa waxba nagama geliso adika ma ahayn? Fartaagso adiga ma aadanayn iyo kuwa qayrkaa ah. Ummadda siyaasiga Soomaaliga waa midka noocaasa. Maalinta la yidhaahda istaagna ma istaagaya, maalinta dambana aduu intuu yimaado adiga kugu soo goosanaya, markaasuu adiga nacfi kaa dayaya. Siyaasiga Soomaaliyeed joogka haddaad tiraadi kaa joogi umayo, kaamana uu waabanayo. Maalintaad la hadashid oo aad aragtid, indhahaaga aad saartidna, Soomaalidu wuxuu moodaa shalay meeshii la taagtaagnaa ee aan waxba la fahmayn in la joogo. Saaka waa soo wada jeednaa, cid cid ilfarka gelin kartana male. Waryaa gobolka Gedo, Fartaagow, gobolka Gedo biyaa qaaday, doomihiisi waxay ku jiraan dekada Xamar bay fadhiyaan. Xasan Shiikh iyo Xamsaa diiday. Maxaad uga soo qaadi weyse? Haddaad rabta weji inaad ciddaada la dhigatid, maxaad usoo qaadi weysa shalay? Dayiis oo daanyeerka u ego, gorilaha u eg, war u geeya caawa. Maxaad usoo qaadi weysa shalay? Maxaad ugu soo qaadi weysay? Maxaad u keeni weysay oo doomaha ugu keeni weysay? Saaka siyaasadaadii baad waxaad ka dhex aragtay marka Axmed Madoobe ha lala dagaalamo. Qofkii gobolka Gedo jooga ee Fartaag raaca ee shalay koob aan idiin kabayna, wallaahi oo bilaahi maskaxdaad faarqa wadatiin oo dab baad ka rabtaan, dab inaydan ummad sixirin baa tiina. Iska soo cayriya dayuuska daanyeerka u eg, waaba necebhayne. Soo cayriya, qansiir aniga la ima tusay, soo cayriya najiska ah. Maxaa soo haray? Ruuxa markuu wax ku tarayo baa loo yeertaa. Saaka Axmed Madoobe ha la igula dula. Axmed Madoobe wiil dambe oo Soomaali ah ku ag dhiman mayo.
Wiilal dambe oo Soomaaliyeed oo adinka inta idiin shaqeeya la iska hor keenaano ma jirto. Xasan ha ku quusto inuu Abiy Axmed baryayana baddana la saxiixayo. Ku quus qaata. Wax badan baan idiin sheegay. Markuu fartaasaa u ligligayo u lahaa badii Muuse Biixi iyo ina Kaahin baa bixiy. War ma u bixin, asagaa bixiyo. Tuuga qaa'inka laaluush buuna rabaa. Markaan idin lahaana hadeer ma ahayn. Haddana kaambaynar Farmaajo weeyo. Ninkaan ila xisaabtamayn waa Farmaajo uu yiri. Laakiin wallaahi oo bilaahi, qof yaqaana lagugu dhaartay, xataa ina Farmaajo hadduu yimaado waa lagula xisaabtamaya. Hadduu ina Farmaajo adiga uu ku raacano, wallaahi oo bilaahi, magac Ilaahay baan ku dhaaranaya, anigu horta banaankaan istaagaya. Markaasaan kow mucaaradnimada bilaabaya, kow hooyadeed iyo aabaheed. Xasan wax walba wuxuu u qarbudaya oo dal u qarbudaya oo guryaha u baabi'inaya oo hantida ummadda u baabi'inaya. Baryuusan ila xisaabtamin midka yimaada Farmaajo la siinaya codka. Xaaraan bay ka tahay in lagula xisaabtamaa, weliba lagula dhaadhacaya. Ana caawa kuu sheegay, wallaahi hadduu ina Farmaajo intaad soo dhistid adiga uu ku raacano, uqsuma bilaahi alcadiim, weligay qowl aan ku dhaartay inaana beerayn eh, wallaahi mucaaradada ugu weyn naagta ku noqotaa waa aniga. Haddaad mooday inaan lagula xisaabtamayn, waa lagula xisaabtamayaa. Soomaali weyna waa kula xisaabtamaysaa. Xoolaha Soomaaliyeed iyo dhulka aad inta qaadatid dhacaysid ood masaakiinta ka saaraysid ood u dhiibaysid lacagtii qaranku ulaa, inta nin u dhiibta alada ganacsadaa ku gatay, wallaahi waa celis oo bilaahi waa celis. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa eh. Maxaa soo haray? Koonfur Galbeed baa soo hartay. Horta Koonfur Galbeed dhambaal xoog lebaa iga soo gaaraya. Wiilashii ciidanka ahaa oo gadoodsan baa isoo gaaray oo mushaar aan la siin. Lafta Gareen igu geeyay. Lafta Gareenow, anigu kuma nabcani. Qofaan gurigiisa koobiya ka cabana wadhay kuma aanan fogaan, laakiin xaqiiqdan caawa isku kan dultaagaya reer Koonfur Galbeed. Horta dad masaakiin oo baahan baa hareerahaaga jooga oo kaliibyadooda la ii soo diray, laakiin anugu meeshaydan ma soo saarin. Waxbaan celiyaa. Lafta Gareen iigu geeya. Lafta Gareenow, martina caawa ii joogtaa, qaali igu ah. Meel halkaanaa martiyu ii joogtaa caawa. Maxay ahayd toonay? Lafta Gareenow, ciidankii mushaar ma qaadanin oo waa ooyayaan. Xaflado macno meel ay ka socdaan aan garan waayana waa aad dhigaysay. Dadkii shacabka kaamamka agtaada ku jira gaajay u baaba'ayaan oo wallaahi kilibyadooda la iisoo diray, kuwa naftu ka dhacaysa ilaa Xamar bay gaaja ka jirtaa. Xasan, Ilaahay cadaabta kaa hoose mari, Rabbiga caalamiinkaa kuu baryay. Ummadii oo dhan gaajaad u wada disheen. Iimaanka Alla idinka qaad, iimaanka Alla idinka qaad. Ilaahay baan idiin baryay, Rabbiga caalamiinka ah. Ummadii gaajaad ku disheen, gaajo aan idinka harin baan Ilaahay idin daba dhigay. Ummadan xoolahooda siiya. Xaflad baa la dhigay, fanaaniin baa loo yeeray habeen dhaweyd. Waa fiiriye, heesihii baan dhegaysta. Hal heeso horta Marka ku jirtay lama arag, Biyomaal ku jirtayna lama arag. Heesaha dhan Raxan Weyn basay ka hadlayaan. Walaalkaa baa liyi, walaalkaa magana la bixi, markhaatigana ku fur. Naag waxaan ahay dadkeeda hadday karbaashaysana u karbaashta, si xayi ah u karbaashta. Ayagana caawaan u soo noqonayaa. Qolo kale haddaan ku dhegana, mid aan ka xishooda waa jirtaa. Wallaahi baanan qof bilow aadana Ilaahay inaan ka baqa moogiya aanan ka cabsan. Xaqiiqadan la dul fadhiisanaya. Wallaahi baan ku dhaartay inaanan cidna caawa qabiil anugu aan dan kala yahay ma jeysan jirin. Caawa meeshaad Koonfur Galbeed ay Raxaweynow adinka aad ka joogtaan, hadday qoon dira ay ka joogaanna, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay. Naagta karbaashtaan Allah qof dhaartana qofkii aamini waayaa ka xunbaaliyin. Anuu qabyaalada shaqo kuma lihi, laakiin waxaan indha indhayaa oon ilaaliyaa. Lafta Gareenow, ma waxaan qaataa oo aan kaa qaataa? Lafta Gareenow, fanaaniin baad isku keenteen. Koonfur Galbeed Baay iyo Bakool baa loo heesayey. Ma Baay iyo Bakool baa ee Koonfur Galbeed loo yahay, ee loogu yahay Koonfur Galbeed loogu yahay madax loogu yahay? Ma Baay iyo Bakool baa Koonfur Galbeed gobolkaani kuma jira miya? Okay, islaamihii wada madaxa aalatubada ahaa way isugu yimaadeen meesha. Maxaa xataa Waraaba Utaag? Waraaba Utaag horta ma taqaanaa reer Koonfur Galbeedo? Waraaba Utaag waxaa laada qof been ah oo sawir ah oo aan buuxinoo meesha la keensadaa Waraaba Utaag la yidhahdaa. Waraaba Utaaggii xataa maxaad u keeni weysan? Mid Biyamaal oo sawir xataa maxaad u keensan weydeen oo la yidhahdo waa loo wada dhaga dhammaa?
Lafta Gareenow, systemka aad Koonfur Galbeed ku wadid ama ay ku socoto, wallaahi oo bilaahi qof ka soo horjeeda. Anigu shacabka Koonfur Galbeed waa dadkayga, waa dadkan shalay anigu aan la xanuunsanayo saakay. Qabiil uma nabcinin, waa eheladayda. Laakiin siyaasiyiintiina markay noqotona, Lafta Gareenow, ma waxaan kaa qaataa? Guddoomiyahaagii baarlamaankana waa fadhiyey oo adiga ina adeerkaa ah, adiguna waa aad fadhida. Wixii loo heesayana baalkiibay ahaateen. Miyaan kaa qaataa? Maqawda maqashii baan qaataa? Lafta Gareenow, sidee wax ku wadaa? Siyaasaddu waa macnee. Wallaahi 2 habeen meel baan ku maqnaa. Ilaah waa ka iiga sarreeya. 2 habeen madaxaasa i xanuunaya inaana seexan. Waxaan ku dhihi lahaa xataa qayb baan la haraa oo aan reebtaa. Waxaan idhahdaa dadkaa ugu hormaray, laakiin waa idinkugu hormaraya. Caqligu wuxuu idinka gala labada lugood gudahoodu idinka waryaada u geeya. Koonfur Galbeed wixii joogo, Lafta Gareen caawa u geeya. Ku mashima, Ilaah baan idinku dhaarsaya, Lafta Gareen ku mashima. Waa fiirsadaa, igu mashima Lafta Gareen caawa. Lafta Gareena, mid baan kuu sheegaya. 6 sanaad u dabaaldegaysay, waxaan caawa kaa hayana lama arko. Biyomaal caawa wax allaale iyo wuxuu kaa haya lama arko. Gobolkiisa waxaa laga soo raray 100 wiil. Wandhay ninka u tacsiyeeye ma ihid. Weligay soor quureed naagta qaadatay ma ihi, mana qaadanayo. Haddaad mooday kuwan in lagu jiifana, wallaahi baan ku dhaartay, naagta habeen walba inta usoo gasha Biyomaal go'aan rasmi a gaarsiin karta ee go'aan ay meel ku dhaqaaqaan gaarsiin kartana waa aniga. Hadday siyaasiyintoodu calooshood u shaqaysta ay yihiin, inaanan anigu caloosha u shaqaysta ahayna, aniga waa eheladayda, waa maa dhiiggayga. Lafta Gareenow, 100 wiil baa wandhay lasoo qaaday. Meel ma ku sheegi kartaa? Ma weydiin kartaa Xasan Sheekh? Ma su'aali kartid? Ma ka tacsiyeysay? Kama aada tacsiyeynid. Aniga waxaa ii cad qofka raxweynka ah inuu ninka Biyomaalkaa neceb yahay. Waa siyaasiga, shacabka kama hadlaya anugu. Ninka siyaasiga uu inuu ninka Biyomaalka ah uu neceb yahay, awrtana uu ku kacsadaan ogaada anugu. Ninka markuu madax uu yahay, dadka dhan asagaa la rabaa inuu isku soo jiido. Lafta Gareenoo, iigu geeya Lafta Gareen. Aakhirana adaa lagu weydiinayaa. Laakiin anigu Baydhabaan dhisay, Bakoolna waa dhisay, 6 sanana waa fadhiyey. Macnaha isqaadsii, adigu isqaadsii. Anigu intaas tallaabo kasta oo nin siyaasiya uu qaado, wallaahi naagta u fakerta ee ka fadhiisata ee maskaxdeedaa yartaa inta ka tuujida soo ogaato ama ku xisaabtantaan ahay. Saana dowladnimo ama magac dad uguma waxaynaysaan. Gobolkan dagaal fara badan buu soo maray. Qof raxaweynana shala uma hiilinayn, waa wada fiirsanayseen. Digil aw mirif saad u tihin, waa wada daawanayseen. Biyo Maal shala markay xabaddu ay ku socoto, xabaddu markay ku socoto, reer abtigay waa aad daawanayseen. Teeramkii Xasan Sheekh niman diyaarada lagu duqeeyay ayagaa laga arkay, waa wada daawanayseen. Gobolkaanna Koonfur Galbeed annagaa kusoo darnay magaca Direed oo dhan saan u nahay. Wallaahi annagaa ka shaqayna inaan Koonfur Galbeed kusoo darno. Shariif Sakiinaa joogay, odayaashayada nabadoonadaa huleynayay, uu baabi'inayay. May fahamteen? Haddaad moodeen dadku inaysan xisaab la soconna, waxaad ogaataan anoo gabar ah baa fakeraya oo fakeraya, maskax ku fakeraya.